Ilaahena weynba amarkii kulaya. Aynadaadigu
Saad macan ismoode.
Ilaahena weynba amarkii kulaya. Aynadaadigu tarisaad ayaa mahanmoode. Anoon kalgacal qaba wadigiya
Walaalayaal, isa sii gaadhsiiya arrinta Canfartaan ka hadlaynaa iyo dowladda Soomaaliyeed ee la heshiisa Canfarta dhulkeega inay siiso. Sii sheergaree walaalayaal. Partage, partage. Adduunyo, adduunyo. Isa sii gaadhsiiya walaalayaal, partage. Barnaamijkeegana waa iska bilaabanaynaa. Walaalayaal, isa sii gaadhsiiya, sii sheergareeya, barnaamijkaan bilaabanaynaa. Okay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin, kusoo dhowaada Nabadid TV. Barnaamijka maanteeda, walaalayaal, waxaan ka hadli doonaa dowladdii federaalka iyo argagixisadii Canfarta iyo madaxweynaha kelinka Soomaalida ee dadkii masaakiinta ee shicibka u oggolaaday oo dhabarjebis ku waxeeyey dhulkooga inay qabsadaan odacaligu. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, muddo 5 sano ayay Canfar la dagaalamaysa shicib Ciise la yidhaah maa dowladda kelinka ayay ka mid yihiin. Shicib Soomaaliyeed oo Ciisey la dagaalamaysay dhul way ka qaadan kari weyday. Annakii Canfar waan isnaqaanaa. Waxan iyo baraqbaraqdan ay wadaan iyo farfarxaddan ay wadaan iyo walaalayaal, waa dad loo qabtay dhulkoogii dad uga qaadeen. Waxaad markhaati u haydeen shantan sannadood inay dowladda federaalka Canfartu ka lahayeen Ciisaha aakayga quraata nooga gur, iyagoo adduun haysta, iyagoo dowladda Jabuuti Canfarta ku jira hub siinayaan, iyagoo kuwa Eritrea siinayaan. Annakuna Soomaaliya waxba noo qaban lahday. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen noqotaya iyo kuwa Ciise noqotay, qolo quraata annaku ma gacanta kuma fiiqayno. Ogaadeena haddaad u haysatiin gacanta inaan nagu fiiqayno, naguma fiiqayno. Annaka waxana dilay waa kuwa yaga Ciisaha, waa kuwa yaga namatala. Mee Canfar? Canfar waa la iskaga dambayni. Farxaddan ay farfarxaysana, war yaa ka guulaysateen Canfare ambooda Caliye? Iyaad ka guulaysateen oo dhul ka qabsateen? Huu iyaad ka qabsateen? Waan isnaqaanaa annakiyo ninkuyo. Marka Soomaalida la iska reebo, Ciisihii Ooda Cali ways yaqaanaane, iyaad dhul ka qabsateen? Huu muddo 5 sana gaadhaysa haddaad dhul qabsan karayseen, shaksi waxaa nila dagaalamayay Ciise laydhaa oo dowladna taageerin, dadkooguna taageerin, dadkoogu dhabar ka jebinayaan, markiibaa dhul naga qabsan lahaydeen. Ma iminka Mustafa Cagjar iyo Tuur iyo ragga xukuumadda ku jira iyo Aadan Faarax waxa oo dhan, walaalayaal, inay dadka saraab u waxeeyeen oo la heshiiyeen ee xataa ciidankii New Booliisku kuwo ka mida dadkii shicibka Ciisaa u yimaadeen ka yidhaaheen: "War waa kan hubkii, waanan raggii ugu sarreeyey madaxdayada iyo ay Canfarta isku dhiiba." Baraha bulshadana waad ka aragteen qorshihii loo dhigay Ciisaa. Matu lagu waarayay noqonaysaa? Matu ay Canfar ku farfarxayaan bay noqonaysaa? Matu ay qotigan afka qarmuun leh ee uqdada Soomaalida u haya ee leh Ciise waan isku wala ururinaynaa, waxaan geynaynaa Hadhagaala, kuwa kale Soomaalida kalena Tulluguuleed iyo Mooyaale ilamaayo Jigjigaan Axmaar siinaynaa, may dhacaysaa? May dhacaysaa? May dhacaysaa? Uma malaynayo wax dhacaysa inay tahay. Walaalayaal, barnaamijka iyo barnaamij ka mid ayaan ka falaqaynaynaa iyo odacaligii dalka Jabuuti caddaystay oo farfarxaya oo calankii Jabuuti la duuraya, Obock la duuraya, Tajooro la duuraya, Ciisihii Cali Sabiix yaallayna ee xadiidku garab marayana, dadkoogiioo la gumaaday oo dadkoogiioo la xasuuqay ayay xadiidka Ciisihii Cali Sabiix goyn kari laayiin iyo Holhol. Naclatullah calaykum iyo bilaa damiirkaa tiim boos. Aad iyo aad walaala iga raalli ahaada. Waxaan kusoo noqonaynaa xayeysiiskeenii Arawelo. Walaalayaal, gabadha aad arkaysiin waa gabadh Ciisa oo karti badan oo shaqaysata oo Kanada joogta. Kii khaniiska ahaa ee khaniisnimada lagu yaqaanay dadkiisa ee ina siilkeentay ahaa, wuxuu lahaa Naagaha Ciisaha qoodho caaga ka dalbada, mowjan habaryarahabaa ka dalbadaan ka filaa. Naagta la yidhaa, naagtana duruucda ka iibsatiin ee Sacad Muuse ee Habboon la yidhaahee dalka Jabuuti degan iyaa, walaalayaal, soo diraysa. Habboon Deeqa la yidhaha soo diraysa, because iyaku ma ogolo qof Ciisaa oo shaqaysanaya, walaalayaal, ma ogolo. Waa wax aad iyo aad u nasiib darraa, ma ogolo, because meel kastaana nagala dagaalamaya. Hadda gabadha qurbaa joogtay shaqaysanaysa, walaalayaal, ayuu ku leeyahay qoodho caaga iyay Ciisuu ka dalbada, habaririhii baa dalbada, kuwa Isaaqa, walaalayaal, soo diray naagaha dalkeeni lacagteeni ku taajiray. Ciisow, Canfarna waxay samaynaysaa waa ninka arkaya, ininkuna dalkiinnii baad aamusantihiin. Aad iyo aad nasiib darro, walaalayaal. Waan isku soo noqonaynaa xayeysiiska gabadhan kusii daynaynaa, walaalayaal. Ininkuna u ficiltama gabadha oo ka dalbada xayeysiiska oo alaabaha ka dalbada, walaalayaal, Araweelo. Aad iyo aad waan isku soo noqonaynaa, walaalayaal.
La siinad qurxonba Tajoora salkeeda jooga, habla siinad qurxonba Cali Sabiix dusheediyo Carta way ku sugan yihiin, Ubuqseeraheediyo Dikhil saatirkendhige hablaha Jabuuti, Jabuuti.
Aad iyo aad, walaalayaal, gabadha la garab joogsado, hala taageero, walaalayaal. Dadka Ciisaan ka codsanaya, walaalayaal. Markaan isku soo noqonno, aan barnaamijkeennii aan galno, walaalayaal. Sidaad ogsoontihiin, muddo gaadhaysa 5 sano iyuu dagaal dhinaca ka socday Ciisaha iyo terroriska odacaliga, walaalayaal. Annagu sidaan nii sheegno, mar waliba nii sheegno, waxaan ogsoonnahay hadday dagaal noqoto Ciise iyo Odacali, Ilaahayna uu og yahay, Ilaaha casiiska jabbaarka, qof waliba oo bil'aadana, amba gaal ha noqdo amba muslim ha noqdo, Ilaaha raxmaanka wax quraatu qof waliba ugu ballan qaaday intuu adduunka nool yahay. Waxa may tahay kullu nafsin daa'iqatalmowt. Qof waliba, amba nin waliboo sare, amba nin waliboo taajira, amba nin waliba wuxuu doona ahaada, amba gabadh waliba, aakhirka xataa kaa dikada joogay waalan uu og yahay aakhirka uu dhimanaya, Ilaahay buu hortegaya. Sidaan anna kuu garanayno amba dadkoo dhan u garanaya, hadday noqoto, walaalayaal, Ciise iyo Canfar, walaalayaal, waan ka adagnahay. Suma wallah, waa magaca Ilaahay, Canfar waan ka adagnahay. Waxaa caddayn ah, anuu iskama hadlo, walaalayaal. Waxaan aad arkaysiin waa ciidankii Etoobiya ka dambaysa. Dhinaca dambe eega, waa gaadhiyaashii ciidanka Etoobiya, waa gaadhiyaashii ciidanka Etoobiya ayaa raggan soo wada, walaalayaal. Hub bay haystaan, hub baa la siiyey. Hubka annagu waan ka qaadanaa, dhib naguma hayso. Xataa nin kale hadday haystaan baan idhaa, aniga shakhsiyaan Canfar waan ka adagnahay. Haba sii haato, walaalayaal, dowladdii federaalka wadatay, iyadoo dowladda federaalku wadato oo dadkayagii qarbaciisa lagu xasuuqay oo dadkayagii la dhameeyey oo ninka Mustafe Cagjar la yidhaa madaxweyne meesha ka yahay, iyaan, walaalayaal, Canfar annaku iska celinay, aan u jilib dhignay. Me maanta maxaa isbedelay ee u qabsadeen dan la helay ee u qabsadeen cundhufo? Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, markay Canfartu isu soo abaabulaysay uu awal arbaca lahaa toddobaad gudaheegaan dhinaca ku qabsanaynaa uu lahaa, walaalayaal, Mustafa Cagjar dadkii masaakiinta Ciisa wuxuu ugu ballan qaaday inuu ciidan soo dirayo, ciidankooga dadka masaakiinta ee inta dagaalamaya maa inta kale haweenka, inuu isagu shakhsi ahaan ciidanka kilinka Soomaalida ee Etoobiya ilaalinayso. Wax kale iska badaaya, ciidanka Etoobiya kilinka Soomaalida iska daaya, walaalayaal. Waxaa lagu amrayba raggii Soomaaliyeed ee dadka daafacayay hubka inay siiyaan odacaliga ee Canfarta hubka siiyaan ayaa lagu amray. Way yaabeen, war sideen u siinaa hubkii? Markay siiyeen iyakii baa la laayay, because iyaku odacali isma yaqaanaan, Canfar isma yaqaanaan, annagu waan isnaqaanaa. Dalka Jabuuti Faransiiska 94-kii isagoo hub siinaya Faransiisku iyaan annaku liqnoo cunnay, walaalayaal. Marka iyaku meel kasta dhexday ka soo xidheen. Dowladdii federaalkana way caawinaysaa, axmaarkii baa caawinaya, annakana kuwa iyagii madaxda ahaa waa kuwa dee caanuu siinayaaba, kuwa iyagii annaka madaxda ahaa, Mustafa Cagjar oo markii hore dhegeysiyo afkiisu isma malqaan, walaalayaal, wuxuu leeyahay dhegeysta Mustafa Cagjar, ila dhegeysta wuxuu leeyahay Mustafa Cagjar, dhegeysta.
Inay cid kale qaadato ma ogolin annagu, mana ogolaanayno, haba yaraatee ma ogolaanayno. Meeshii doon ha noqoto, ama Mooyaale ha noqoto ama meel kale ha noqoto, dhul Soomaaliyeed cid kale ma qaadanayso. Ama Oromo ha noqoto, ama Axmaara ha noqoto, ama Tigre ha noqoto, ciddii doon ha noqoto, dhul Soomaaliyeed cid qaadanayso oo aan annagu ku sharfayno ma jirto. Sharafta annadaa nagala weyntaa, kursinan siisan mayno, garanaysaa? Naf baanu u horray wixii saxda ahaa ee xaq ahaan u taagnayn inaanu ku weyno. Marka inay cid kale qaadato ma ogolin annagu.
Aw sharaftaadi, Mustafa Cagjar? Marka sharaftaaduma waxay noqotay dadkii Ciise shicibka dagaalamayay, annagoo Odacali waan isnaqaanaa iyo dowladda federaalka, inaad uga soo baxdid oo u qabatid Canfarta iyo dhulka noqotay, soo maaha? Dan la helay.
Iyo maxay ahayd Cundhufo iyo tuulooyinkii yara agtooda. Mataabay sharaftaadu noqotay? Waa sax, waa la iskaga dambeyn. Canfar nabad kuma seexanaysa meesha iyo dowladda federaalku nabad kuma seexanayaan. Walaalayaal, taa markaan kasoo gudbo, khaayinimada iyo qorshahana noo dhigay iyo player shiinwaaga iyo laarma kokorodiilka Canfartu isku oohinayso, iminka durmaan qaraaca la yidhi ilamaayo dhowrka tuulood dowladda federaalku iyo odacaliga amba Canfarta la yidhaa terroriska isla socda. Walaalayaal, ma xasuuq kale geysteen ilamaayo dad gaadhaya 500 oo qof iyay laayeen oo Soomaaliya oo shicib oo Ciisa. Intii ka soo hadhana waa kuwan walaalayaal, intii ka soo hadha Ciisana waa kuwa gaajo gaajo, dikaday joogaan, dariiq bay joogaan, waxba ma haystaan. Kuwii iyo ka matalaya ee Ciise, kuwii iyo ka matalaya ee Ciise aw, kuwii iyo ka matalaya ee Ciise shaksi hadlaya ma jiro. Kuwii iyo ka matalaya inata nin sidooda iyo nin sidooda shaksi ahaan iyay u mehersan yihiin, qoti bay u mehersan yihiin. Hadday noqoto Soomaalida kuwooga siyaasiga Ciise noqotaya, Ogaadeen noqotaya, Soomaalida kale noqotaya, waa kuwa qotiga afka qarmuunla iyay maxayd walaalayaal u mehersan yihiin. Suma wallaahi Xasan Sheekh baaba dhaamaba, Xasan Sheekhaa diiday iyaaba dhaamaba, ha damiir xumaadee Xasan Sheekhaabaa dhaama. Waa ninka arkay walaalayaal, kuwa yagii Ciisaha hadday Jabuuti joogaan iyo hadday Etoobiya joogaan kama hadli karayaan, kama hadli karayaan. Wax kale iska daa,
waa kuwan kuwii kale ee reer Jabuuti kama hadli karayaan. Canfartiina way isku wada tagtay walaalayaal, Canfartii way isku
wada tagtay. Canfartii Jabuuti iyo Canfartii kale ee kelinka way isku tagtay. Labadaa taswiirood aad arkaysiin, ninka ku qoran tahay Daleyta iyo Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii dalka hore ee Jabuuti wahanay Daleyta, Maxamed Daleyta, wuxuu ka mid noqday, uu qayb ka ahaa, uu lacag la bixinayey dadka shicibka ee 700 maanta gaadhaysa inaa la xasuuqo ayuu lacag ka bixinaya. Belgiguu la joogay. Odagaa kale ee garhka cadle ee doctor, odagaa kale ee garhka cadle ee terroriska ee fruitka aad arkaysiin, tani waa islaantiisii Caasho Daabale. Caasho Daabale waxay tegtay walaalayaal dhulka Canfartay tegtay, waxay ka qayb gashay dadka la xasuuqayo ee la gumaadayo. Islaanta Beljigay ku nooshahay, Caasho Daabale Beljigay ku nooshahay. Ciisaha Beljiga jooga walaalayaal, inay dadkan fula yihiin Ciisuhu ee dad kale caabudaya yihiin, waxan waa wax la ogaaday oo la barto, la darsay.
Islaanta Caasho Daabale way ashkatayn karayaan, maxkamadda Beljigay ku ashkatayn karayaan,
Genocideka dadka inaa la gumaado iyay ka qayb galeen. Kuwan kale Caligaas Bruxelles waxan Beljigay wala joogaan, maxkamad bay la mari karayaan
terroristiyaasha walaalayaal, maxkamad bay la mari karayaan. Aniga si kasta iskugu eegeen kelmadina iga dhacda maxkamadda geeyaan, anuna awooyaashay talinayeen baana siyaasadda iyo bolotiig iyo waxaan anaga waaba dhiigayaga shakhsi ahaan. Haba sii ahaato taa Ciise nimaan u nahay walaalayaal, sii ahaato dadka
ayaad arkaysa way isku wala tegeen, way heshiiyeen, wax walibay qabsadeen. Ina Axmed Diini gebi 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 gadaami gebi gebi waxaan oo dhan.
Ma Ilaahay lama socon, annagu waan ka adagnaa haddaan Ciisana, uma jilib yeelayna, waan ka adagnahay, kalsoonidaana waan qabnaa. Ma su-aashu waxa weeyaan walaalayaal, iyagoo ciidanka
militariga Etoobiya wataan, iyagoo kilinkii Soomaalida ay wataan, su-aasha quraata ee dadku la yaabeen waxa weeyaan:
war kuwa yagii siyaasiyiinta iska dhigaya reer Jabuuti aw, kuwa yagii siyaasiyiinta iska dhigaya reer Jabuuti aw, dadkooda waa kuwa la gumaadaya bes. Iyagoo aqligoogu waxa weeyaan aw bahaashi, iyagoo aqligoogu waxa weeyaan mamaasan baa Vaseline noo mariyey, mamaasan baa saliid noo mariyey, mamaasan baa na riixay iyo waxa iyago aqligoogu waa intaa, aqligoogu waa intaa. Dadkooga la gumaadayo ee la xasuuqayo ee dadkooga sidaa u eeg iyaga shaqadooda
maaha, dadkooga sidaa u eeg iyaga shaqadooda maaha.
Bes waa mamaasan uun. Aw kuwan kale Etoobiya, aw kuwan kale
Etoobiya, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan walaalayaal. Waa le malqaa soomaa. Les enfants, ce sont des gens bien. Ah bah, ce sont des gens bien. Blog waa. Walaalayaal, waa le malqaa soomaa. Aad iyo aad inaad maqashiin baan ka filaa, inaad maqashiin baan ka filaa walaalayaal. Waa ku soconaynaa.
Okay walaalayaal, waxaan dhegeysiinayaa dadkayagii lasoo barakiciyey, dadkayagii, dumarkayagii, hablahayagii sida u dhibaataysan yihiin. Mar waliba annaga Soomaalinimadeena nagu dilo, mar waliba haddii aan Ciisan nahay walaalayaal, wax Soomaali la yidhaahdo iyo wax kasta shaqadeena ma waxa dhinaca ka dhacaya la gumaadayo dadka Ciisaa, dadka Ciisaa walaalayaal, waxba shaqadooda ma ayaga, dadku way ka aamusan yihiin.
Wallahi been ma sheegay, walaalayaal. Markay noqoto Al-Shabaab baa soo galay iyo Soomaalida waxay soo galay iyo dowladdu sida ugu xarigtay ugu ordo, waa ninka arkay. Bal ila dhegeysta gabadhan, inaad baraha bulshada ka aragteenna waa laga yaabaa.
Inka iska ciishoona carruurtoodii iyo odyahoodii iyo wiilashoodii iyo garabkooda iyo gaashoonkooda dhulkii ku waayay baan nahay. Kuwa iska ciishoon baan nahay, kuwa cidlada baaba'ayaan nahay, kuwa geed bahargelin baan nahay, kuwa gadooyinka iska socdaan nahay, kuwa qayrkood raacin baan nahay, kuwa qayrkood la qoslin baan nahay, kuwa murugoon baan nahay, kuwa meelba ka iman baan nahay, kuwa magaca Soomaalida ku dhintaan nahay. Magaca Soomaalidaan ku dhimanay ee weliba xabad quraan sidanaynay, warnee gaashaan baan ku dagaalamayna. Cali kala gee wuxuu ka soo qaaday ilaa iyo Malalaga ilaa iyo Muqanag, wuxuu ka soo qaaday Jabuuti hoosteeda. Hawaas bay seefteedu ku taagan tahay. Halkaa waxaana gaarsiiya midnimada Soomaaliyeed baa wax nii qaban baa halkaana gaarsiisa. Haddana dib bay nooga soo celiso. Soomaali baa dhabarka naga jebis. Siyaasad iyo si aan loogayn bay hoosta wax noo maris. Silic iyo dare ay wax ku cuntaa, dadka iisbataa, dhaxalka biniaadankay cuntaa, shicib dhul iska degan bay baabiisaa. Waa dawladda Soomaaliya meeshay joogtaba ha joogto. Etoobiyay kaashataa, Abiyay wax la cuntaa. Waa googoradda Abiye Mustafe, googoradiisuu ku jiraa, habeenkiibuu hoydaa. Waa islaantiisa. Shicib ma dayo, hooyo ma dayo, aabba ma dayo, walaal ma dayo, weel ma dayo. Waalkii wasa waaya, xasiir waayin, farax waayin, meelu ka imdaba lama garanayo. Hadduu Soomaali yahay uu magaca Soomaaliyeed sheeganayo, meel buu ka kici lahaa, damiir buu yeelan lahaa, hooyada cisho kasta hooy buu wax u qaban lahaa. Maxaa helayso dhalinta soo kacaysa, dalkiisa daafacaysa, uu ina Alatariya u geeyo, uu ina Shabaab ku daafacayo, hooyada dhashuu damqan lahaa, raranku ka qaadi lahaa, wax fiican buu siin lahaa. Darkoogay ku dandhamaystaan, ku dhamaystaan, ku shaqaysan ka shalay dhashay ku shaqaysan, uu garab siin lahaa, u ridi lahaa. Kolkuu ogaaduu yidhaa hubba iga dhammaaduu dib u celiyaa, hoostaasoo Abiy u mariya. Abiya islaantiisa ahaa waa israacinka iska ciishoona carruurtoodiiyo odyahoodiiyo wiilashoodiiyo garabkooda gaashoonkooda dhulkii ku waayay baan nahay. Kuwa iska ciishoon baan nahay, kuwa cidlada baaba'ayaan nahay, kuwa geed bahargelin baan nahay, kuwa gadooyinka iska socdaan nahay, kuwa qayrkood raacin baan nahay, kuwa qayrkood.
Okay, walaalayaal, gabadha waad dhegaysateen, waad ka dharagteen, waad maqasheen. Walaalayaal, u fiirsada dadka annaka dadka yaga markay doonayaan inay iscaawiyaan dalka Jabuuti, walaalayaal, waa la xidhxidhaa, waa la qaqabtaa, waa la xidhxidhaa, waa la qaqabtaa. Bal dalkii Jabuuti dhexdeeda waxay odacaligii iyo Canfartii samaynayaan bal ila daawada. Waana aragtay maqafla waa midhin ee daawada, daawasho wanaagsan dadka malqi. Waxaa walaalayaal aad arkaysiin dalka Jabuuti buu ka dhacayaa. Dalka Jabuuti aan ee dadka Jabuuti joogaan iyuu ka dhacayaa. Waa odacaligii, waa Canfartii. Walaalayaal, dadkan waa dad la eegtay. Shalay mid la yidhaha Kako iyaa tagoo dad buu dhinacaa soo laayuu soo gumaaday. Dalka Jabuuti buu yimid, waa la xidhay. Waa xaafad yar oo arxibaa. Annagu waktigii hore, wallaahi been nima sheega walaal, Ciisaan waktigan jooga, I don't know, rag inay yihiin uma malaynayo kuwan Jabuuti jooga. Annagu gacantaa soo marin jirnay. Waa waktigayagii, waa 10 sanaa kasoo sokaysa, wax kale maaha. Waxaan waa Ciise la ogaaday, walaalayaal. Kow kaabay Canfartii ugu hadleen, odacaligii waa lasoo sii daayay. Nin reer Jabuutiya ayay odacaligu dhagax ku dileen, dhagax, walaalayaal, cadow daraaddeed. Waa dalka Jabuuti, lama joogo Ubaq iyo Tajooro, lama joogo, waa Jabuuti dhexdeeday dhagax ku dileen. Odayaal iska masaakiin oo barjeeyo Sacad Muuse, ninku curadkayaga Ciisu ah, Sacad Muuse ayaa loo yeedhay. Dowladdii baa u yeedhay, lacag baa la siiyey. Weligan annaka Ciise iyo Odacali mag ma kala qaadan jirin. Waa Ciisaha dhexdiisa. Waxaa la yidhaha Ciise biili male boqol buu leey, waa dhexdayada. Marka reerkii Sacad Muuse waxaan faraya odayaashii waktigii magta qaatay, magtiina intay qaateen ninkii dhagax lagu dilay. Walaalayaal, diinta Islaamku dadka waxay fartaa ruux fi ruux. Qof hadduu qof dilo waa loo dilaa. Dhulkan qaarkoodaan joogno, siba Maraykanka iyo Canada, provincial amba stateyaal baa jira. Qofka hadduu dilo inaa la dilay isagana diinta Islaamkaa qabtaa. Magtiina inaad u celisiin, walaalayaal. Ninkii Canfariga ee ninka dhagax ku dilana dalka Jabuuti wuu iska lugaynaya.
War goortee baan sidaa noqonnay? Goortee baan damiirka doofaarka yeelanay? Damiirka doofaarka goorteen yeelanay? Bal u fiirsada baraha bulshada, baraha bulshada, walaalayaal. Xataa ummadda Soomaaliyeed boo ila aragtay. Anigu dalka Jabuuti baan ku dhashay. Canfar badan amba wada Cali badan iyaan wala kornay, ciish baan wala cunnay. Waa walaalahay ma odhani. Fuck, maxaa iga galay? Who cares? Waa walaalahay, dad walaalahana. Inaabtiyaashay baa jira aniga, habaryarahay dhaleen, habaryarahay aniga ay dhaleen baa jiro. Waa inaabtiyaashay aan dhiig midaa tannahay. Ani Canfar un buu ii xisaabsan yahay. For me waa Oda Cali. Hadduu fiican yahay, weji fiican ila yimaadana, weji fiican baan kula dhaqmi. Hadduu weji xun i tusana, weji xun baan kula dhaqmi. I don't care. Walaalkay muu noqdaayo, uur hooye ma noqono. Oda Cali waa Oda Cali. Bal waxaan baraha bulshada ku jira, walaalayaal, u fiirsada. Ciisaa koogooga nina, koogooga naaga, waxaan iskuma kalsoono. Waa dad bahdilan oo dad ina gumeeda. Ilaahay qofka ma dulleeyo ilamaahay dadku isdulleeyaan. Waa Canfar baa walaalaheena. War qof walaalkaayo ma jiro. Waayaan aduu tidhaahan waa walaalaheen oo dadka kale kugu odhan lahayn waa walaaleheen. Kuwii sadaqaysanayaad leedahay waa walaalaheen. Kuwii gorgoradda gabadhooda heerkaa ku gaadhay baad leedahay waa walaalaheen. Oda Caligii dadkaaga laayaad leedahay waa walaalaheen. Iyagoo weligood la Ciise waa walaalaheen maad maqasheen? Iyagoo weligood la Ciise waa walaalaheen maad maqasheen? Maad maqasheen? Laga yaaba ninka Daarood iyo ninka Daarood markaan sheegayo ogaadeen dhinaca iga dhig. Daaroodka kale ma Jeerteen, ma Reexaan, Dhulbaahante amba Soomaalidaa kale, Ciisu waa walaalihiin bay ku odhanayaan. Kuwan kale aad isku macaanaynaysa iyakoo le waa walaaliheen maad aragta? Do you see? Maad aragteen? Baraha bulshada maad ka aragtay? Soo maya maaha. Markaa walaalayaal, taa Etoobiya anigoo soo gabagabaynaya oo cod Maxamed Cawaalana ku soo gabagabaynaya, kadibna arrintan Jabuuti aan u gudbayo. Walaalahayow, dadka Ciisaha waxaan farayaa, dadka qaarkood dad marooro dilaacaa jira, ka marooro dilaacay dhibta iyo luqabashada maxaa kilinka Soomaalidu ee na luqabatay, ee dhabarka naga toogatay, ee dhulkayagii Oda Caligu soo gelisay. Walaalayaal, dadka shicibka reer Jabuuti waxaan farayaa iyo shicibka Ciisaha, qabiilkay doonaan ha noqdaan, annaka dhul taariikh Canfar naga qaadatay ee Canfar ay ku waariday, walaalayaal, ma jiro. Ujeeddadu waxa weeyaan waa intaa dadka Ciise ay kala jejaban yihiin, ee dadka Ciisaha la isku dirayo, ee kuwa reer Jabuuti ee doqmaha ee mamaasanka ku waashay, kuwa siyaasiyiinta ee damiirka lahayn intay nagu jiraan weejaan. Walaalayaal, waxa way iska dhammaan doontaa, waan wala tashan doonaa. Ugu dambayn waxaan farayaa dadkii dadkooga laga laayay ee Ciise, dadkii maanta ugu dhoweydaya ilamahay dadkooga 700,000 oo qof laga dilay, hadday noqoto Cundhufo iyo hadday noqoto Dan la helay iyo agagaarka hadday noqoto. Walaalahay, waxaan farayaa ragga ayaad arkaysiin, Odacaliga raggii soo luqabtay weejaan macal Mustafa Cagjar. Raggaa hadday dalka ku sii noolaadaan Etoobiya, dalka ku sii noolaadaan Etoobiya, dee adiga ina gumeeda. Dadkan waa raggii u soo horkacay inay dadkeennaa la gumaado, waa raggii feverka siiyey. Maantoo dadkeennii la gumaaday oo la baabi'iyey, walaalayaal, la baabi'iyey, walaalayaal, qof ka hadlay ma jiro. Walaalayaal, shalay markii Qarba Ciise la gumaaday dadkeennii, markii Qarba Ciise, walaal, dadkeennii la gumaaday, way aamusnaa. Markay Ciisihii dagaal ku soo qaadeenna, ciidankii militariga ayaa Qarba Ciise yimiday. Caddaytu markii ay qabsadeen ay gubeen, markii aan Odacaliga ka saarnay, ciidankii federaalka yimid oo joogay lamaa imika. Imikana Cundhufadaad arkaysiin, berritoola Canfar markay ka orodo, neto waan isnaqaanaa dadkane, waa muddo yar weejaan. Berritoola markay orodo Canfar, federaalka, booliiska federaalka, ciidanka federaalka imanaya, ciidanka federaalka ayaa ilaalinaya. Marka walaalayaal, marna ha ku seexanina, marna niyaddiina ha gelina Odacali baa annaka dhul naga qabsanaya. Mee waxaan farayaa Ciisa, Ciisaa waxaan farayaa iyo ogaaska iyo dhallinyarada, horta raggan inay ni sii noolaadaan maaha. Etoobiya raggan inay nigu sii noolaadaan maaha, waa kow. Ta labaadna, Canfar dhulkooga tareen ma jiro, Canfar dhulkooga waxba ma soo galo. Waxaan Axmaar baa wata. TV-yaashaad ka aragteen 13 milyan lacag u geynayaan dowladda federaalka, kolba gaadhi ku soo kaxaynaya, waana niga ekibamoon badan yihiin. Raashinkoogii bay wataan, gaadhiyaashoodii bay wataan, wax walbay wataan. Waa nigo dee, waa rag la hogaaminayo, adiga laguma hogaaminayo, hadday dowladda Jabuuti noqoto iyo hadday dhinaca noqoto. Marka annaka waxaa noo malaa ogaas iyo barbaartoo malaa Down Aadan Faarax down, xadiid yaroo la gubo toddobaad maaha. Dadkeenu taa kuma xoroobayaan. Xadiidka dhan bay ninkoo rafaca. Suud Suudaan axmaarkii maanta waxba ugama soo gali karaya xamashada Suud Suudaan, wax uga soo gali karaya ma jiro. Xadiidka quraata haddii aad goysiin min Cali Sabiix ilamaaya Dirdhabe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Canfarta dhulkan maana Ciisoo samaare qaadaa lagu odhanay. Bal awoodda intaa leegu Ilaahay ku siiyey, awoodda intaa leegu Ilaahay ku siiyey ee afar xun oo uskaga oo qabyaalad ay nimaaweelinayaan, bal ka warrama. Waar Tigree buuruu degan yahay, Tigreegu buuruu degan yahay, buuruu degan yahay ilamaaye Gohar, maxaa ahayd dhulkii Axmaarka ayuu Tigree qabsaday. Turkigaa fataaliinta ka saaray, Turkiga fataaliinta ayaa ka saaray oo daroonka ka saaray. Waa rag buuro degan. Hadduu maanta Tigree deganaan lahaa xadiidka ayuu Ciisuu degan yahay, bal ka waran. Weligood madax kama dhaadhaceen, weligood madax kama dhaadhaceen. Marka Ciisow, amba dee gorgorada iska xidho, gun noqda. Nata Ciisii hore dad saa lagu yaqaano ma jirine. Amba gun noqda oo hablihiinni iyo dumarkiinu sidaa ha u ekaadaan. Amba Etoobiya waan isnaqaanaaye, annagu aan soo gabagabayno. Qurba joogganna waxaan nifarayaa dadkanaad u soo warramaysiin, dadkan Ciisead u soo warramaysiin, waa dad aad u doqmaa, dad weli gaadhay maaha levelkii sirta. Canfarta intaabaan ka dilnaa, intaabaan Canfarta dhammaynaa, intaabuu baktigoogu isdul yaallaa. Weli balbaraha bulshada maa ka maqasheen Canfartii ole dad baana naga laayay amba Oda Caliga? Weli codad Oda Caliya oo ni soo gaadhay weli maad maqasheen? Sida WhatsAppka isoo gaadheen, codadkiinnii baa loo tuurayaa Isaaq, codadkiinnii baa Gadabuursi loo tuuraya. Waa dad cadow nagu ah, Canfarta nagaga daran, waxaayoo dhanna Canfarta usoo gudbinayaan. Cadow baa kula nool, me doqon baa, doqon ismoogan baa tahay. Me walaalayaal, me waxa garontiya Ilaahay ka sokii garontiya, walaalahayow, Canfar dhul ay Ciise ka qaadatay nabad kuma seexanayso, taa waa garonti. Ee dowlad federaal uga qaadatay nabad kuma seexanayso, taa waa garonti. Meeta labaaduu Ciisow fahmi laayahay, Ciisow 40,000 oo rag ayaa maanta intuu dagaalka Tigreegu socdo oo dhan Axmed Abiy tababarayay, min kaga qaba Maayisa, Afdam, Erer, ilamaaya Dirdhabe. Oroma is diyaarinaysa inay Ciisa intaa xasuuqo oo Ciisaha dhagaale la iskugu keeno. Min Maayisa ilamaaya Afdam, Maayise ilamaaya Afdam, maxaa ahayd, maxaan idhaha, Tulluguuleed ilamaaya Mooyaale, Garrihii inay Oromo soo dhammayso, iyakuna la iskugu keenaa la rabaa zoonka Shiniiliya wax sidaa ama dhulka kale Ogaadeenka inaa la siiyo. Maanta Jigjiga Axmaar ayaa la rabaa. Nin baayac mushtara yaanyaan loo diiday timaad inuu ku iibiyo Ogaadeyna, waa Jigjiga. Marka dadkan waa dad la doonayo nooca inaa loo galo. Me waxaan faraynaa gandaha iyo ogaaska, tani waa ciyaarooda caligo, tanii soo socota ayaa wallaahi ka sheekayn doontiin. Haddii maanta xadiidka aad baabiin weydiin, wallaahi waad ka sheekayn doontiin. Aad iyo aad walaalayaal, taa dhinaca baan kaga baxayaa. Dadka shicibka Ciisahana waxaan u sheegayaa, walaalahayow, waxa wax noogu wacan inaad dadkayga la gumaado, dadkayga la xasuuqo, waa Mustafa Cagjar iyo raggaa siyaasiyiinta ee Ciise. Walaalahay, waxaan nifarayaa xadiidka inuu sii oolin, xadiidka ayaan nifarayaa. Ugu dambeyn codkii walaalayaal Maxamed Cawaalaan kusoo gabagabaynayaa, kadibna Jabuuti ayaan falanqayn doonaa, kadibna shicibka ayaan u furi doonaa codka wixii doonaya inay soo qabsadaan. Walaalayaal, calaacalkan iyo buleeq shiiniwaagan iyo Canfar baa dhul naga qabsan karaysa. Walaalayaal, waxa waxba kama jiraan, wax waliba bruva waa aniga na tusa. Walaalayaal, Ubuk iyo Tajoora, Ubuk iyo Tajoora iyaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan la hadlayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, khaasaan shacabka Kililka Shanaad amba Soomaali Galbeed ee Etoobiya. Walaalayaal, waxaa ka socda gobolka City waad ogtihiin, waad ka dharagsantihiin. Alxamdulilah, maanta baraha bulshada looma baahno adeecadihii dowladuhu ay kontroolayeen, wax walba waa laga arkayaa. Meesha xasuuq xun baa ka dhacay, boqolaal kun oo shacabaa la barakiciyey. Dowladda Itoobiyana way la og tahay. Cidda inaga dhaadhicisaa Dowladda Etoobiya ma ogo, amba waa khaayin amba waa qof qalbila, waayo qofka indhahala dadkan indha lahayn baa waxbay maqlaan, qalbina Ilaahay uu siiyo way garanayaan. Waa dad khaayin oo iska yeelyeelaya amba waa dad dhoohan, wax kaloo ku tilmaamo ma arkayo. Waxaa iminka war isoo gaadhay, wiilkii Abiy Axmed baa Jigjiga imanaya. Wuxuu rabaa inuu ina Cagjar iyo sidiisii u hanjabo, uu ka yidhaahdo sheekadaas way dhammaatee faraha ka qaada, waayo weli ilaa iminka kamay hadlin dowladdiisu. Iska baylow saxaafadaha Etoobiya, badeecadaha Etoobiya waxaan iyagaa wata. Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed ee khaasiyaha shacabka reer Jigjiga inay ninkaa ku bannaan baxaan, waayo ina Cagjar waa beenaale wey. Ina Cagjar ninkaabuu u shaqeeyaa, ninkaabaana soo watay. Walaalayaal, hadal looma baahno maanta. City haddii sidaa Canfartu ay ku qaadato, waxaa inii sheegayaa 40,000 oo Oromo ah oo ciidan ah iyo ninkan uu tababarayay ilaa intuu dagaalku socdo dhan. Dagaalka Tigreega intuu ka joogsanay buu sugay. 40,000 dhulkaa Soomaaliyeed yaa lagu qabsan doonaa. Tuli Guuleed iyo dhulkii ay Oromadu ku dabcaysay. Ninkani waa nin khaayin ah. Dictatoradii hore Etoobiya, Axmaar ama Tigre ahaadeen, ninkani wuu ka xun yahay. Waa nin aad nacaybo xooga u haya oo u cuqdadaysa Soomaalida. Wuxuuna uu ku faanayaa la yidhi wixii ay TPLF-tu ay samayn kari weyda yaan anigu samaynaya. Xaggani City shacabka Soomaaliyeed in aan iskugu ururiyo ilaa xuduudka Jabuuti aan isku geeyo, xaggan aan Canfartii dhigo waddadaas sidii ay waddo ay wax Soomaaliya amahan idhaahdee Ciise oo xaggaa jooga inay jirin. Waayo taa waxaa daliil u ah xaggee lagu arkay dowlad ciidan idil iyo jahbado ciidan idil oo gobol ah oo ciidanka Canfarta ah, gobolka kilalka Canfarta iyo jahbado inay shacab dagaal ku soo qaadaan, ay ciidankii Etoobiya militarigiina xaggaa joogan ay daawanayaan. Taasaa ina tusaysa ina Cagjara inuu been inii sheegay. Liyu Booliiskii Soomaalida isaga iyo wasiirkiisa la soo hadlay oo ka yidhi 500 oo xero joogtay isdhiiba, hubka ku wareejiya Cafarta, waxbay nima yeelayaan. Nin dhalinyara oo u soo cararay dhalinyartii reer miyiga iyo magaalooyinka iminka xoogga ku soo galeen Canfartu difaacayay, isagoo qorisutu orod ugu yimiday, ninkaasaa uu warramay. Sargaaladeydii waxay naga yidhaahdeen buu yidhi isku dhiiba nama laynayaan. Mar alla markay hubkii nagala haleeleen buu yidhi ay nagu fureen buu yidhi, kala cararay noqotay. Canfar ina Cagjar ma garanayo, Soomaalida kalena ee xagga bariga degan waxba kama garan. Reer City baa yaqaana Canfar. Weliba inta la degan dhulkane dagaal ku soo qaadeen aad bay isku yaqaaneen.
Si fiican.
Canfari maanta waxay ku faanaan ay yidhahdeen dowlad baan noqonay, waxaan aargoosanaynaa 100 sano iyo 80 sano ka hor awowyaasheedii ay Ciisuhu naga leynayeen iyo dadkayaga. Dadkan waa dad cawaana, jaar ma yaqaaniin, walaal ma yaqaaniin, iyaga gacan baa laysaga hayaa. Markaa ninkaa ina Cagjar been buu u sheegay dadkii Liyu Booliiskii dhalinyartii Soomaalida. Waa niga arkaya Baraha bulshadana si loogu bahdilayo wayna dilayaan. Ninkaa Abiye ku bannaan baxa, walaalayaal. Soomaaliya iminkana haddaad isdiyaarin weyda, Soomaalida weliba waxaan sheegayaa Kililka Shanaad loo yaqaan amba DDS, ha noqonina walaalkii lowxeeriyo adna soo qoyso. Haddaad maanta ku daawatiin ood kici weydiin 40,000 ee Oromada ciidankii lasoo hubaynayo dhowaan, marka arrinka laga falaxasho, dadkan waxay yaqaaniin u aamusa handadana madaxdooda sidayna shacabka u kicin. Dhalinyarta dagaalamaysa dhulkooga difaacayna hala laayo amba ha kala yaacaan. Shacabkuna tuulooyinka dadkooga ay ku nool yihiin qaxootiha ku noqdaan, sidii kolka horeba Garbaciisa xasuuqii yaa xasuustay dadkii laga barakiciyey? Cidba yaa wax siiya? Cidba. Ilaahay ubaa u maqan. Saasoo kalea raba xaggana. Marka walaalayaal, codkaygan faafiya. Laakiin Abiye hadduuba imanba iminkaba wuxuu imanaya Jigjiga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa nasiib darro qoti af qarmuunoo noocana inuu handido Mustafa Cagjar. Wallaahi bilah, waa nasiib darro aad iyo aad. Walaalayaal, siiba gaar ahaan dadkayga waxaan faraynaa, walaalahayow, haddii aad doonaysiin inay tahay waa jilaac iyo walaalaa nahay iyo waxa ma socoto. Haddaad doonaysiin nabad raagta, nabad raagta haddaad doonaysiin, dagaal adag waa inuu dhaco, walaalayaal. Waa xadiid qudhaata dowladda federaalka, xadiid qudhaata aad qaadatiin, xadiidkaa qudhaatoo baabisiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kama soo kamayso. Ciidan ay ku dagaaltamnana ma haysato, waxba ma haysato. Ininka nii taallaa dadka jooga kelinkan sheegaya, annagu meesha barbaganda lama soo fadhiisano iyo nacnac lama soo fadhiisano. Canfar waan ognahay dhul inay qaadan kareen, xiniyaha lahayn awoyaasheed kuwii kuwan ka fariidsanaaba xiniyaha ma lahayn. Mee federaalka Mustafa Cagjarna, walaalayaal, ogaaska iyo odayaasha kale dhiigga leh, odayan garhka casle tuuggaaya ee xariiradka yimid ee iimaanta lah uma baahanayn ee hunguriga kaa kaba saarba guri kaa guriga ogaaska inaa laga saaro weejaan odaga iimaanta lah oo Xariirad loo diro. Waxay aad arkaysiin waa kuwa waa inaa la saaro. Inta kalena war ku dhawaaqa kilinka Soomaalida waa iskaga go'ayna. Ma Soomaalidan waxba noo tarayna, dadkeenu qaxootiyihiina nagu daawanay, waaba iskaga baxaynaa. Xadiidkana waan gabagabaysanaynaa. Nasiibkaan haysana maanta hadduu qabiilo qabaa'ilo kale haystaan, wallahi Etoobiya ma sii jirteen. Adigoo nasiibka haystaa dadkaagii dowladda federaalka kumaadayso. Aad iyo aad waa nasiib darro, walaalayaal. Ugu dambeyn barnaamijkayga waxaan nii sheegaya, aan kusoo gabagabaynaya oo ni daawasiinayaa dalkii Jabuuti. Sidaad ogsoontihiin, weli xaaladii baa sii socota. Dhulkii Ciisaa unbaa lasii gubayaa, dhulkii Ciisaa unbaa sii gubanaysa, dhulkii Ciisaa unbaa lasii gubayaa. Xaafadihii aan anigu, walaalayaal, aan deganaan jiray, xaafadahaygiiyo Kartikaad, walaalayaal, waxaa ka dhacay dab inaba caadi ahayn. Ila eega, waaba soo dhaalod garan kariya. Waa xaafadahaygii Kartikaad, walaalayaal, xaafadihii reer Xaaji Cawleed gadaashooda, odaygii ina Kursiiye, ree Cali Jaamac wax sidaaya. Waa walaalayaal, waan arkayay Riidda Ciisa oo baaq bixinaya oo le dadka lasoo gargaaro. Reer Cali Jaamac waa reer Madhibaan oo reer Jabuuti ilamaayo 200 oo sano nala deganaa faamiligoogu. Odaygii hele daqlaha Kartikaad goynayey ina Kursiye waa nin Sacad Muuse oo Ciise ah. Adu waa zoonkayagii. Marka waxaan leenahay dowladda Jabuuti dadka waa inay ilgooniya ku eegto. Waa xaafadihii gebi dadka maanta Jabuuti wax ka soo baxeen. Kii wuxuu sheegayay er Jabuuti haystay, gabadheedu dhashay ee caddaanka ah, gaalka ahaa. Gaal markaan leeyahay Christian maya, waa nin cad oo isaan Ciise oo ay dhashay. Kaa ayuu lahaa, maxaa ahayd, dadka wax u tar. Kaa waa Sacad Muuse laga dhigay, Isaaq Sacad Muuse laga dhigay. Dadka shaqadiisa maaha, kaa damiir male. Me waxaan farayaa aare Riida Ciisa, insha Allah adu list noqor dadkaa sheegaysid. Kuwo badan baad sheegaysay, kuwa waa Xasan Sheer iyo odaygii kale waxay ayuu sheegay, waa qosleba. War kuwa waxba lagama helo, kuwa waxun baa la siiyaa. In adeere adu Ciisaha ma kala taqaanide.
Wixii kale annaka noqor, insha Allah waana soo caawinaynaa, siba gaar ahaan reerka Madhibaanka ee nala degan iyo intaa kaleba, insha Allah ina kursiiye waxaayoo dhan insha Allah waan soo caawinaynaa. Marka Ridda Ciise, adigu na qabanqaabi, adiguna qabanqaabi ayaan ku leeyahay shaksi ahaan. Walaalayaal, barnaamijkaygu intaabuu ku ekaa. Soona dhowaada wixii barnaamijka doonaya inay ka qayb galaanna, walaalayaal, wuu nii furan yahay barnaamijka Nabadid TV, waa ka hadli karaysiin. Dadkayga Ciisaha waxaan u sheegaya, walaalayaal, marna ha niyad jebina, marna ha ka murugoonina, marna baraqbaraqda iyo Canfartahay waxay wadaan waxay dal qabsan karayaan ma jiro. Raggan aad arkaysiinna waa siduu Jaalle Maxamed Siyaad Barre sheegay.
Kuwan aad arkaysiin waa nin baahan. Qofku markuu baahan yahay waa dhumeyd.
Wixii la rabo iyo dantii la raba laga samaystaa. Waxaanu kalifaya inaanu saas u gubo. Doonaa waa gaaraa, kaan doonino ma gaaro. Doonaa fulay ma aha, doonaa iimaan laawo ma aha, doonaa tuug ma aha. Qof gaajaysan gob ma aha.
Waa gun.
Wixii la rabo iyo dantii la rabaa laga samaystaa. Oo maxaa noogu kalifaya inaanu saas u gubo? Doonaa waa gaaraa, kaan doonino ma gaaro.
Waa kaa odaygii aad iyo aad, Jaale Maxamed Siyaad Barre, aad iyo aad. Walaalayaal, doonaa u gaadhaa Ciisow. Qabyaaladda haddaan meel iska dhigno tashano, Addis Ababa qabsanayna. Annagu dad waxaan nahay ka awow ka awow waariyos u dhashay. Aad iyo aad. Salaamu calaykum. Ku soco, ku soco,
Waan kaa qaaday, ku soco.
Waan salaamaya tolkaysa weyne dhammaantood. Soomaali Maxamedna waan salaamaya. Waxaan xaggan tacsi murugada uga dirayaa dadkaa Soomaaliyeed, tolkay Ciise Weyne, geerida ku dhacday foosha xun leh ee Itoobiya ku laysay. Afar waxba ma laysee. Samir iyo iimaan, murugadaad murugaysantiina waan nila murugaysannahay, dhibaatadaad qabtiinna waan nila qabnaa. Ciise weligiina lagama adkaado. Taako dhul aan leenahayna Cafari qaadan mayso. Cafar waa cawaan, iyadoo Ciise weli xabadii waa ka kula hor fadhiya. Markaad dhul qaadato dabaaldeg. Waan ognahay maalkayna Cumar baa kuu dhiibay, rasaastayna Cumar baa kuu dhiibay. Sakariya Sheekh Ibraahim u weynaaday baadna leedihiin Ciise oo waa lagu shaqaystaa. Kuwii kale xaggay mareen? Waar dowladda Jabuuti ina Cumar Etoobiya ayaan ku biiray ma odhan kare. Etoobiyuu la tashaday, uu maalka geeyey, uu hubka geeyey. Waxaan maanta idiigu sheekaynayaa Sacdiye Cabdi Caynaashaa la xidhay. Sacdiye Cabdi Caynaasha marka la xidhayo, hubka maxaa loo qaban lahaa? Nimanka Ciise ee la ururinayo ee ciidankii hore ahaan jiray, waryaa, wuxuu doonayaa dambas inuu naga dhigo. Wuxuu moodayaa Ciise inuu ka falaxashay, uu Etoobiya uu galbeed ka soo falaxashay. Raggii halkii bay joogaan, waanan hubaynay, waanan maxaa la isdaafacaynaa. Dal kale iyo ummad kalena duulimaad kuma nihin annagu. Ciisow, haddaad ciisanimada diidid, Ciisaa dadkan dilay, Ciisaa barakiciyey, Ciisaa dhulkiisa bixiyey. Ka Etoobiya jooga ay dilay, ka maxaa la Jigjiga jooga ay dilay, ka Adisaaba jooga ay dilay, ka Haramuus fadhiya ay dilay. Intaasiba Ciisay matilaan. Ciisow, waxba dadka kala jiijiidan mayno. Waxaan annagu isyeelnay unbaa inagu dhacay. Ilmaadeeraya, haddaad ka gilgilan weydaan, Soomaalidu waxay tidhahdaa gobi way liicdaaye ma jabto. Ciisow, waad jabtaye maa liicin, ma jabina, waad liicday. Dib u qabashaan leenahaye, beenta ha layska daayo. Aniga kuwii maanta iga sugi lahaa maaha daafac ku nimanka galbeed jooga, nimanka uu nabadgin tusayo ee sawirada ka dambeeya waa wada Ciise weeyaan. Ina Cagjar aniga kaygii hadduu dhintayna iyo hadduu dhaawacmayna, dhulkiisiina muu dhiibin. Ka iga dhintayna sharaf buu ku dhintay, isagoo dhabarka sii jeedinayo cararaya igama dilin. Hadda dhegeysa Danaakiloy, dhegeysa Caara Candaqaawaley, dhegeyso. Waxaan sheegayaa xataa Etoobiya, qowmiyadda Etoobiya dhaqan la dagaaltamaysa, ragga meesha soo galay ee macawisaha foolxun leh ee kabaha caaga asita, Ilaahay baa inagu dhaashay, Soomaali Maxamedey, nin dhufays ku jiray oo dagaaltamayey xabadsiiga ama leh. Etoobiya dhulka u safaysa, dhul loo nabadeeyey baa la soo geliyaa. Markaabay baaburada soo qaataan. Waar 4 cisho ka hor magaalada Gawaani oo degan tihiin ood hub haysatiin ayay laba nin, Ilaahay haddaan been sheegayo i qaban doonaa qiyaamaha, laba nin baa intay socdeen ubadkiinna iyo raggiinna iyo dumarkiinna ku soo dhex garaacay Gawaani dhexdeeda, qoryahana raggiinna kala soo hadhay. Canfaray maadaa faana, Danaakiloy maadaa wax iska ceshaa. Calanka Jabuutina anigoo adigoo fadhiya Ayaan ku dul keenay oo wasiira kugu siiyey fadhi, adoo saa u fadhiya iyo waxaanad u dhiman ood u halgamin ayaa doontay inaad qaadatidi. Maanta annaga waxaan shar moodayno oo khayr noo laa jira Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Ciisow, wax sharaad moodaysid oo khayr laa jira. Nabadiyadu waa soo gebagabeen baan u malaynayaa.
May ku soco, ku soco, ku soco.
Waxaa idiin sheegaya Wax shar aad moodaysid oo khayr laa noo jira.
Ku soco, ku soco.
Maanta waraabaha aamusan bay tiraa Soomaalidu iyo waraabaha waawaale. Waraabaha aamusan baa wax ayaa dadka cunaa. Ciise intuu aaminsan yahay ha moodin inuu cabsooday. War annagu ma calaacalayno, ma ooyeyno, maanu jebin. Ciise weli waa taagan yahay, laakiin baqbaqdaada iyo calankan aad lulaysid, Soomaalidu waxay tidhahdaa gudina imaad goyseyne gobolkaybaa kugu yaalla. Inuu Cumar bay dilay, inuu Cumar baa hubka guray, inuu Cumar baa maalka bixiyey. Maantana wuxuu ka dhaadhicinayaa dadkii Jabuuti gallaafi baa la joogaa. Waar inuu nidlayn, inuu nidilin. Ciise waxaad noqotay nina nin aqalka ku sugaya, maxaa la idhahdaa, dhimashada, midna wuxuu noqday nin dhimashada ka hortegay. Maanta ninka galbeedka ku dhaawacmay amba ku dhintay iyo ka joogaba mana soo cararin. Ka dhintayna sharaf buu ku dhintay, xagga Ilaahayna sharaf buu kaga dhintay, dalkiisiina uu dhintay. Ciise dhulkiisa intuu uga soo baxay isagoo cararaya dhabarka lagama toogan. Waxaan sheegayaa isha bugta, isha bugtaa ku bikaacso. Maatidayda carruurtana annagaa meel dhiganayna, dalkoogiina way joogaan. Ina Cumar iyo afartiisuna haynoo dambaysee. Ciisow maanta qadiyad bay joogtaaye, ma iswalaashanaa? Magacyadii Soomaalida la wataa, waxaasi waa Amxaar, waa Oromo, waa Danaakilo. Magacyadiinni ba soo qaadanayaan, sawiradiinni ba soo qaadanayaan, qabiiladii Soomaalida nila caayayaan, kolba meel bay dhagaxa niigu tuurayaan. Hadday Soomaali ka midoobi weydo, waar Soomaali horta halkan ii dhigba. Waar Ciisow, islaantii hooyadeenahay ee meesha ka hadlaysay siday u hadashay waa inigii arkayay. Qofkaasi waa ruux baadiye ah, qof baadiye ku dhalatay oo miyi joogta baa siyaasaddii sidaa u garanaysa. Raggii siyaasiyiinta nii sheeganayey ee meesha inii soo fadhiisanayey ee siyaasad baan ka sheekaynaynaa oo isbeddel maan Jabuuti ka ridaynaa lahaydna, Canfar shalay waa kuwii hortooda ku caytamayey, waa kuwii Canfar dhulkeena siinayey. Walaalaan nahay, weli Canfar oo walaalaan nahay
Weli
dhammaantood ordooda googaxidha islaamaha dumarka Ciise hooyanaya. Haddaad ila dhalatay, haddaad ii dhaxday, haddaad maxaa la ii dhashay, googarada fur, maxaa la dhahdaa, kalsoonka u saar, ha xidhaane naagaha dhaane. Canfar walaalahayo, Canfar walaalahayo, Canfar waa cadow, Canfar waa xaasid, Canfar waa maxaa la dhahdaa, waa Yuhuudda. Canfar waxa weeyaan faraaciin cawaan ah. Looma baahno yu iyo beebeer iyo qori beebeen oo lala boodboodo. Ninka Ciise uu kaa hor yimiday adoo dowladii wata, adoo 5000 oo ciidankii, maxaa la dhahdaa, Amxaarada, 5000 oo ciidankii Amxaarada oo hubkii Ruushka ka haray ee midistay wata, diyaaradu baa lagu soo qaaday oo weli hadda kula dagaalamaya. Canfaray, inaad doqon tahay oo cawaan tahay, maxaad ku dabaaldegi? Ciise ma inaad weli badhamaysaad moodi? Ciise ma inaad qorigii ka dhigtaad moodi? Weli Ciise qorigii u haystaa, uuna ku dambeeyaa. Waxaan Ciisaha u sheegayaan u sheegayaan war xadiidka jooga.
Qofba ma jiro.
Iskale war eedka madowle, war maxaad ugu leedihiin? War gaajaan haysa ayaad ka leeyihiin. War naga daayo riwaayadda oo hubkaad u baahantihiin gaariyadaabay saaran yihiin, raashinkaad u baahantihiin gaariyadaabay saaran yihiin. Nimcadda Canfarta maanta dhulkiina loo soo horkacay oo hubka waaweyn ee diyaaradaha lala dhacayay, raashinka tegaya Gawaani inaguna dhex marayey, hubka Gawaani tegaya Ciisuu dhex marayey. Ciisow, caanadaata hebelaa la qaban jiray, dhaga dabayl u doloola ha noqoniyey, dhaga dad doloola noqon, dhegaysta. Wixii dhacay u dhacay. Imse sanaan ii sheegaynay koroneelada iyo janaraalka Liyu Boolis haysta. Maanta Liyu Boolis, Ilaahay ha u naxariisto, waa dad Soomaaliyeed, laakiin si foolxun buu dhintay. Ninka Ciise si qurux badan buu dhintay. Ninkii Liyu Boolis waxaa lagu yidhi waxaana ha dilin, adiguna laguma dilayo. Baabuuradan ay isku tasawurayaan Canfarta, baabuurada isku tasawurayaan iyo waxan mayna xoog ku qaateen baad moodaysaa, mayna joogeen baad moodaysaa. Liyu Booliska, Liyu Booliska walaalkii baa dilay. Hadduu maanta Canjar Ciise uu neceb yahay, muxuu imamadiina ku yahay Soomaaliya? Hubkiibuu ku yidhi u dhiiba, baabuurada u dhiiba, inaguna isdilaba naga dilayaan. 500 oo nin oo Soomaali ah baa indhaha lagala baxay markii saaladii lagala wareegay, saaladii ciidanka lagala wareegay. Canjar wakaa haddaba iyo ragga inoo fadhiya Jigjiga ee Canjar leh, ee kuwa Ciise leh, ee Soomaali oo dhan leh. Waar cidna nima maqne, ceelna nima qodne. Haddii miirkaa la soo jebiyo, Soomaali adna waa jabi. Maatidii carruurtana ha loo gurmado. Ciise dhammaantii ha isku soo gurmado. Haddaad doonaysaan Riciyadna dee hubka dhiga oo gala, laakiin Ciise weligiina hubkiisa dhiibi maayo. Niyo boolisku hadduu baabuuradii dhiibay, uu hubkiisa dhiibay, maanta foolxumana uu ku dhintay, magac xumana uu dhintay, foolxumana uu ku dhintay, ninka xagaa ku dhintay, walaalkii baana dilay, Cagjar baana dilay. Nabadido waan kugu dheereeyey.
Aad iyo aad.
Halkaa ka wad.
Aad iyo aad.
Canfar waxay haysataa in Ciise jabay. Soomaali waxay tidahdaa gurwe ma jabto, liicitaankeena inaad jabteen. Canfaray, haddaad naf leedahay, soo bax, banaanka u soo bax.
Canfar waxba iskama aad iyo aad, aad iyo aad. Mahadsanta. Canfar maxay iska helisaa inaad nacnacdan iyo waxaa la yidhaha igu sawir baa la yidhaha, igu sawir. Igu sawir weeyaan. Aad iyo aad walaalayaal, waa suu Samatar sheegay, haddii hadda wax islahaysiin Ciisow, xadiidka qofba ma leh, qofba xadiidka ma joogo, xadiidka gooya. Hubku adigu soo dhex maray dadkaaga lagu leynay, raashinku adigu soo dhex maray dadkaaga lagu leynay. Xadiidka waa inaad goysiin walaalayaal, si turuya waa inaad u goysiin. Raggaana ninka ugu horeeya ee arka dadkii dadkooga lagu hor qowracay, dadkii hablaha uurka lagu hor qowracay, hablahooga lagu hor kubsaday, ee raggan matalayeen, ee raggan Ciise matalayeen ee ka aamuseen, dee ninkii hooyadii la dilay, guriyaashiisii la gubay, dadkiisii la gumaaday, ninka haddaad aragtid, kuwa raggaa aad aragtid, canfartaad ka argoosan lahayd, kuwan baa ku dhaama horta inaad ka argoosatid. Wallahi billah, magtoodan anaa bixinaya shakhsiyaan inaa kuwan ka argoosatid. Ciise weejaan dadkeenoo la gumaadayo aw ma jiraan. Aadan Faarax aw waa kuwaad u ficiltama, waa nin fuurlaba, waa nin fuurlabo dhiigle, waa nin
Furlabidii dhinaca lagu laayay, lagu gumaaday ee namisamaha lahaa ee lahaa maxay reer nuurka, wax mau taro? De waa furlaba soo maa? Wax mau taro? Or waxa shaqadiisa maa furlaba iyo Sacad Muuse iyo Mamaasan iyo Yunis. Raggan waxa shaqadooda maa. Raggan waa rag la qabo. Adiga naagtee lagu qabo soo nin uma baahantid. Kuwana waa sidaa.
Ma jeceli kelmado xun afkayga inay kasoo baxaan. Waxaan raggaa u tirsanina qabiil ku ficiltamaya, waxaan raggaa u tirsanin.
Ininkay waa iska dumar. Marka walaalayaal, barnaamijkayga saa kusoo gabagabaynayaa. Insha Allah toddobaadkanna waan soo galayaa, laba goor noqotee, saddex goor noqotee, waan soo galayaa. Shirka Ciisaha waxaan u sheegayaa, walaalayaal, waan tashanayna. Canfar way wala tashatay, Odacali way wala tashadeen, waa kuwan kuwii reer Jabuuti, waa kuwii kuwan reer
Jabuuti. Dadka qurbaha joogana waxaan walaalayaal niga codsanayaa islaanta Caasho Daabaley maxkamadda Beljiga inaad saartiin oo soo ashkataysiin. Islaanta waa islaan terroristia, xataa kaamerada way ka baxsanaysay. Waa ka waxaad ka daawan karaysiin videogana waan download garaystay, YouTube-ka baad ka daawan karaysiin islaanta terrorista. Walaalayaal, kani kale waa ninka arkay prime ministerkii dalka Nagiib Cabdalla Kamil. War waxaanoo dhan islaantii Khadra Habeeso waa kuwa lacagtii dalkoo dhan Ciisii la xidhayaa, Canfartiina waa kuwan dalkeennii iyay ku mudaaraadaysaa. Baleeg soo farfar, waa dalkii Jabuuti, baleeg soo farfarxayaan. Hadda Ciisaa jeelka la wala geyn lahaa, jeelka la wala geyn lahaa, waa la wala leyn lahaa. Marka walaalayaal, waxaan farayaa shicibka ku nool Cali Sabiix, war dadkii Uukhiyo Tajooro jooga dadkooga u ficiltamaya. Kaagaaga Cali Sabiix ku nool, kaagaaga Holhol ku nool, xadiidka go. Dalkan waa lala wareegay, islaanta Khadraabeesa ka talisa. Muuse Biixi maanta Garxajiska wuxuu u leynaya oo u gumaadaya waa lacagta Jabuuti buu ku gumaadaya. Lacagta Jabuuti, baanka dhexe waa baanka Sacad Muuse ee Hargeysa. Dad shiciboo kale oo Isaaqa lagu leynaya Habar Yoonisa, annakiina waa kaanu nagu leynaya. Marka shicibka reer Jabuuti, siiba Ciisa, walaalayaal, qof gaajoonaya oo le, qof baahan oo le waan cabsoonaya, ninka ka kow. Iyakoo xaafad degan dalka Jabuuti waxay samaynayaan waa ninka arkay. Xaafad bay ka degeen dalka, xaafad qudhaata ayay dalka ka degan yihin, xaafad qudhaatay dalka ka degan yihin, waxay samaynayaanna waa ninka arkay. Walaalayaal, waa nasiib darro. Ciisow, waxaan siyaasiya annakiyo Maxamed Cawaale iyo inta noobolo mowqifkaa Samatariyo, walaale, annakana dhegaysta walaalayaal. Waxaan sharaf male kuwan aad arkaysiin,
sharaf male. Kan waa odagii doqonka yidhi, anigu 500 baan bixinayaa, meesha gubatay 500 baan bixinayaa, talkayba iga cadhoon. Kana odaygii hore isagu gaboobay Cabado Cabdiraxmaan Tayis ma jiro, Canfar buu ka baqaya. Waxaa la yidhi waxaa la iska dhigaa politician, Canfar buu ka baqaya Odacali. Kani kale Cabdiraxmaan Buure damiirba male, kan waa khansiir, inuu Ciise yahay ma garan, Carab baan ahay ku faanaa.
Waa ka ninkii kale Daaf, isagu siduu xilkaa u heli lahaa, xataa qolooyin khaniisiin oo qoomoluuda oo la yidhaha Mouvement 2016 oo dhinaca Canfariya iyo nin kale oo qoomoluud oo gaala, maxaa oo la yidhaha Cali Dabarkaale. Reer Dabarkaale oo dhan badankoogu waa khaniisiin. Cabdalla Dabarkaale, Cali Dabarkaale, waa dad iska noocay, waa Canfarta ugu horreysay ilbaxday. Marka Cali Dabarkaale iyo gaal Dimitri la yidhaahdo, xisbiga leeyahay Mouvement 2016, xisbiga waa xisbiga khaniisiinta amba LGBT iyo waxaa la yidhaha qoomoluudka, ayuu la walaaloobay oo arsaaqayay oo lacag ka qaadanayso nacam dowladda Jabuuti inuu la dagaalamo, xilka madaxnimo ku noqo. Aw iminka waxa dhacay oo dhan, aw xilka, aw waxa dhacay oo dhan, dadkeena la gumaadayo kama hadli karayo. Wax waa wax wala boogale, walaalayaal. Shicibka dhalinyartaan la hadlaya, dadka aqliga la hadlaya, walaalayaal. Markaan ka hadlayo kani maanta Cabdiraxmaan Bashiir iyo odaygan horor uga daalay, kani kale Cabaadow iyo kani kale Carab baan hayaa Ciisaa ka wadadaysan iyo kani khaniisiinta watiyo, walaalayaal, aniga qabiil haya arkina. Dad qaarkood oo qabiil u arkayaa jira, nin maasana wax ka sheeg, waxa ayaad ka sheekeynaysa waxa dadkeena lagu gumaaday ee hablaheenu dariiqa u joogaan, hablaheenu dariiqa u joogaan, walaalayaal, dadkeenu dariiqa u joogaan. Haddaad u fiirsatiin kuwii la gumaaday Qarbaciise, annaga lacagtiyaan ururinay ee raashinkii gaadhigaan u qaadnay ayaa ugu horreeya arsaaqad. Kuwii qurbaha joogay, kuwii qurbaha joogay, kuwii inan yaabtigii, kuwii warweynin oo kii kale odaxubkay aabii basaaska ahaan jiray, Samatar Mawjaxmar, aabii basaaska ahaan jiray Etoobiya, waa kuwii dadka masaakiinta lacagta ka cunay. Walaalayaal, annaga runta horta waa inaan isku sheegno, walaalayaal. Keeninii keliga joogay iyo keeninii siyaasiga ahaa iyo keeninii kale, walaalayaal, waa wala tuugin.
Xoolo dad inay cunaan bay wala jecel yihin, xoolo dad inay cunaan ayay wala jecel yihin.
Marka walaalayaal, annagaan saxno. Ogaaska Gadaana waxaan faraynaa odaygaa garka casle meesha ka saara xadiidkan, walaalayaal, hala rafco. Wallaahi bilaahi, annakii aqooya Maxamed Cawaale inay Canfar subayn doonto oo lasoo kaxaysan doono, intuu Tigreegu dagaal kusoo qaadina qabsan doonaan Cundhufiyo eriyada. Waan sheegnay, walaalayaal. Maantana waxaan ii sheegaynaa taatu ka daran ayaa iman doonta Mintuluguuleed, ilamaayo Mooyaale, ilamaayo Haaf dhulka Ogaadeen ku degaan, ilamaayo Ciisaha inaa laiskugu keeno Shiniile iyo Hadhagaale ayaa la rabaa. Waase iyagu iska dhaadhiciyeen qotiga afka qarmuunle Axmed Abina. Wax Ciisaha iyo Soomaalida ka necab
qotiga ma jiro, qotiga afka qarmuunle. Tigree oo buuro deganna way soo gabagabeen. Soomaaliya haddaan tashan weyno way noo dhammaatay. Walaalayaal, barnaamijkayga waan dheereeyey. Waa Nabadid TV. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Laga yaabaa toddobaadkan 3 cisho inaan soo geli doono hadduu Ilaahay idhaa. Aad iyo aad, insha Allah, is aragti dambe.